Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cusmaan Cabdulaahi Saxaradiid Cadaani, ayaa maruu maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland. Cadaani ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaalkan. Sidoo kale Cadaani ayaa ciidamada Puntland waxa uu ku eedeeyey in ay wadaan weeraro gardaro ah. Maruu arrimahan ka hadlayeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Dagaal walaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalna macnihiisa waanu naqaan. Nin aan aqoon baa dagaal ku degdega. War ma hadday ka maarmi weydo, mise inaynaan jeclayn dagaal? Hadday ka maarmi weydo oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo cirdigeenna ay gasho, dalkan iyo dadkan waa loo dhimanaya, weligeedna waa loo dhiman jiray. Laakiin dagaal si maalayacniya loo gelayaa ma jirto. Walaalahayga reer Puntland waxaan leeyahay, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu dhalinyaro yahayba, caqligu ha shaqeeyo oo danta waxay ku jirtaa nabadda iyo wanaaggeeda. Nabadda ha lagu soo dabaalo dadka. Waxaa caddaana oo aan cidina aana sacab ku qarin karin, sida cadceedda aan sacabka loogu qarin karin, inuu dagaal gardarre yahay, inuu dagaal, maxaan ku idhahdaa, laba nin ay wadaan uu dagaalkanu yahay. Dagaalkan waxaa wada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii ah sababta u wada ay tahay wuxuu ku haftay siyaasaddii Soomaaliya ee loo igmad. Xamar baanu xaafadaheedii amnigeedii sugi karin, iska daa Soomaaliya inteeda kale ah. Dabeedna wuxuu dan moodey oo is yidhi, maxaad ummadda ku majara habaabisaayoo aad ku jeedisaa? Dabadeedna waxay isla qaateen ninka dambaan ka hadli doono in Somaliland dagaal lagu qaado. Waxaanu Farmaajo u sheegaynaa, Somaliland waa dal 27 sannadood xor ahaa, waa dal maalkoodii iyo naftoodii iyo halyeeyadoodiiba u heray u horay sidii ay xornimadaa u heli lahaayeen. Cid hawaysan karta oo Somaliland maanta ay ka baqayso, Ilaahay ka sokow, ma jirto.
Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.